Aadaabta si kale haddii loo dhigana waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin shuruudaha. Shuruudaha waxa aynu soo marnay qaarkood, qaarna halkan ay inooga muuqanayaan. Shuruudu sadaqa aw ilinfaaq, waxbixinta shuruuddeeda waxaa ka mid ah qofkan wax sadaqaysanaya inuu yahay qof mu'min ah oo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, oo qofka gaalka ah wixiisu gundhigii baanu lahayn iimaanka, iimaankii gundhiga u noqon lahaa ma laha, oo samafal kastoo gaalku uu sameeyo wax ka soo qaad ma leh. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Camalkii ay samaynayeen oo dhan waan u qastiyey baa Ilahay o dhan waan baabi'iyey. Shuruudaha waxaa ka mid a xoolaha aada bixinaysaa inuu yahay maalku inuu yahay xalaal si loo aqbalo. Halkanna waynu ku arkaynaa aayadda. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay mid wanaagsan weeye, waxa la bixinayana wuxuu aqbali karaa uun hadduu wanaagsan yahay. Shuruudaha waxaa ka mid a inaan la raacinin gallad sheegasho iyo dhibaato, waynu soo aragnay. Waxaa ka mid a inaan istusnimo iyo ismaqashiin qofkii aanu raacinin waxa uu bixinayo, iyadana waynu soo aragnay. Waxaa ka mid a inaan waxaad bixinaysa meel xaaraan aanaad ku bixin. Xoolahaad bixinayso xalaalna waad ka soo kasbanaysaa meel xalaalah, meel xalaalana waa inaad ku bixiso. Meelaha xaaraanta waxaa ka mid ah qofkii gaalka ahaa ee murtadka ahaa ee dilkaba lagu xukumay waxsiintiisa, iyo gaalkii xarbiga ahaa ee xabadda inagu ridayay, kaniisadii iyo meelihii gaalada inaad wax ku bixisoo tidhaa ku horumariya. Sida dhacday casrigan aynu joogno, muslimiinta qaarkood baa si ay gaalada isaga dhisaan, weliba kuwa lacagta leh, kaniisadaha wax ku bixiyo idhaa ku horumariya macbadyadiina. Waxaa ka mid ah xuruubulfitna inaan wax lagu bixin, dagaalada sokeeye iyo dadka islaynaya siday Soomaalidu u badan tahay. Qolo waliba debadday lacag badan ka soo diraan, hub baa lagu iibiyaa iyo jaad iyo balwad baa lagu isticmaalaa, kadibna mooryaan iyo dayday baa lagu hubeeyaa dadka laaya. Taasina waa ayaan darro weynoo xaaraamahay ka mid tahy. Meelahaan lagu bixin karaynin ama shuruudaha waxaa ka mid a infaaqa inaan balwadda lagu isticmaalin, qaadka, sigaarka, daroogada, khamriga, waxaasoo dhammi balwadday ka mid yihiin oo cid iskuma khilaafsanee, qof isyeelyeelaya mooyaane. Adiguna ha ku bixininka ku bixinayana ha siinin.
Iibinta guryaha, kareynta guryaha, iibinta dhulka iyo kareynta dhulka. Dhammaan adeegyadan waxaad ka heli kartaa Horseed Real Estate. Sidoo kale Horseed Real Estate waxay ku haysaa guryo goglan oo la kiraynayo oo ku yaala magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale goobo ganacsi oo la kiraynayo oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.